Shirkadda dhisme ICT ayaa ka qayb gashay carwada bandhiga isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda. Xasan Kahaye ayaa mar kale warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen bandhiga isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda kaa oo maanta Muqdisho ka furmay. Shirkado kala duwan oo ka shaqeeya adeegyada tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ayaana waxa ay kusoo bandhigayeen madasha adeegyada ay bixiyaan.
Hoolkan waxay ku soo bandhigeen shirkadihii iyo jaamacadihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay adeegyada ay ugu qayb qaadanayaan carwada bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaana qayb ka ahaa shirkadahaasi shirkadda ka shaqeysa arrimaha tiknolojiyadda ee Dhismo ICT Solution. Maamulaha shirkadaas oo aan kula kulanay madasha ayaan waxa aan weydiinay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan bandhigga tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee maanta Muqdisho ka furmay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen, waa maamulaha shirkadda Dhismo Group ICT and Business Solutions. Shirkadda Dhismo ICT Solution haddaan ku hormaro, waa shirkad dhinaca tiknolojiyadda ka shaqeyso. Waxaa la aasaasay 2013-kii magaalada Muqdisho. Runtii waxaan bulshada u qabanaa adeegyo kala duwan oo muhiim ah. Adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah domain registration and web hosting. Sidoo kale waxaan qabanaa software development, sidoo kale mobile apps development, business seminars aa jiro oo ayagana aan bixinno oo aan ugu talagalnay ganacsatada. Sidoo kale waxaan bixinaa e-commerce and web maintenance. Waxyaabaha maanta halkan aan kusoo bandhignay waxaa ka mid ah software kala duwan runtii oo bulshada noocyadooda kala duwan iyo ganacsiga noociisa kala duwan muhiimad gaara u leh. Waxyaabaha servisyada maanta aan soo bandhignay waxaa ka mid ah system aan ugu talagalnay shirkadaha ceelalka biyaha bixiyo inay ku maamulaan ganacsigooda iyo xisaabaadkooda, systemkaas oo loo yaqaano Xareed Water Supply Management System. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan halkan kusoo bandhignay maanta waxaa ka mid ah system aan ugu talagalnay iskuullada iyo jaamacadaha loo yaqaano Elays School Management System. Sidoo kale waxyaabaha aan maanta halkan kusoo bandhignay waxaa ka mid ah system aan ugu talagalnay ganacsiga oo loo yaqaano Safe Pocket, waa inventory management system. Sidoo kale waxaan halkan maanta kusoo bandhignay system loogu talagalay hotel management system. Systemyo badan oo bulshada iyo ganacsiga noocyadooda kala duwan ayaan halkan kusoo bandhignay. Waa mahadsantihiin.
Dhismo ICT Solution ayaa bixisa adeegyo la xiriira tiknolojiyadda, waxaana ay ka mid tahay shirkadaha ka howlgala Muqdisho.
Xasan Kahaye, Som News TV, Muqdisho.